Sanadkani dhammaanaya ee 2022 dunida waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin u gaara sanadkani. Halkan waxaad kugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a dhacdooyinkaasi loo diiwaangeliyey, islamar ahaantaana gaarka u ahaa sanadkan 2022 ee galbanaya. Taariikhda markii ugu horeysay waxaa la diiwaangeliyey walxa yaryar oo caag ka samaysan oo laga helay jidhka bini aadamka. Daraasad lagu daabacay jornaalka Environment International bishii Maarij ee lasoo dhaafay ayaa lagu baahiyey baadhis lagu sameeyey unugyada yaryar ee jidhka bini aadamka oo laga helay microplastic dhiigga 80% dadkii la baadhay. Microplasticu waa balastig yaryar oo dherarkoodu ka yaryahay 5 milimitir. Waxay abuurmaan marka qaybo waaweyn oo caagahi ay ku jabaan ciidda amaba badda dhexdeeda, islamar ahaantaana ay wasakheyn ka sameeyaan deegaanka. Koobkii adduunka ee ka dhacay dalka Qatar wuxuu noqday koobkii ugu horreeyey lagu qabtay dal Islaama amaba Caraba. Koobka adduunka ragga ee FIFA sanadka 2022 waxa uu taariikhda u geli doonaa guulo aan hore loo arag. Bilowgii waxa uu ahaa koobkii ugu horeeyey ee uu qabto waddan Carab ama Muslim ahi. Sidoo kale waxaa markii ugu horeeyey kulan garsoore ka noqotay haweeney, taasoo suurto gashay markii Stephanie Frappart oo u dhalatay dalka Faransiisku ay dhexdhexaadisay ciyaartii wareegga guruubyada ee Germany iyo Costa Rica. Frappart ayaa kabtan u ahayd koox dumar ah oo dhammaantood garsoorayaal kala duwan ka ahaa ciyaartaasi, xilli sidoo kale ay kasoo dhex muuqdeen caawiyaasha garsoorayaasha. Waxaa sidoo kale jirta in dalka Morocco ee qaaradani Africa uu noqday dalkii ugu horeeyey ee Caraba amaba Afrikaan ee gaadha wareegga afardhamaadka koobka adduunka, taasi oo u noqotay taariikh u gaara dalka Morocco. Sidoo kale dhacdooyinka laga diiwaangeliyey koobka adduunka waxaa ka mid ahaa in muddo kadib koobka adduunku uu ka dego qaaradda America, isla mar ahaantaana in xulka Argentina iyo ciyaaryahanka Lionel Messi ay koobkani ka dejiyaan magaalada caasimadda waa dalka Argentina. Dhacdooyinka kale ee la diiwaangeliyey sanadkan 2022na waxaa ka mid ah in tirada dadka adduunku ay gaadhay 8 bilyan. 15-kii Noofembar sanadka 2022 waa taariikhda markii dadka dunidu ay kor u dhaafeen 8 bilyan oo qof markii ugu horeysay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Kobacan aan hore loo arag waxaa sabab u ah korarka tartiib tartiibta ee nolosha bini aadamka, taasoo ugu wacan tahay horumarinta caafimaadka bulshada, nafaqeynta, nadaafadda shaqsi ahaaneed iyo dawada ay dadku isticmaalaan oo suurtogelisay in tirada dadku ay kor u kacdo. Waxaa kale oo sanadkan dhammaanaya ee 2022 la diiwaangeliyey tallaalka cudurka duumada oo markii ugu horeysay caalamka laga isticmaali doono sanadka cusub ee 2023. Saynisyahanada jaamacadda Oxford ayaa bishii Sebtembar ku dhawaaqay inay sameeyeen tallaalka duumada oo leh awood isbedel oo weyn. Tallaalka cusub ee la filayo in lasoo saaro sanadka soo socda ayaa tijaabooyin lagu ogaaday in 80% uu waxtar u leeyahay cudurkaasi dilaaga ee duumada, kaasoo dila ku dhowaad 400,000 oo qof sanadkii. Saynisyahanadu waxa kale oo ay sheegeen in qiimaha tallaalkan uu yahay mid aada u jaban, islamar ahaantaana dunida wada gaadhi doono. Sanadka 2022 waxa kale oo gaar u ahaa in dalka Ingiriiska uu markii ugu horeysay uu yeesho ra-iisul wasaare aanu dhalan dalkaasi amaba aan caddaan ahayn. Boqortooyada Midowday ee dalka Ingiriisku waxay dejisay rikoodh aan hore loo arag oo ku aadan ra-iisul wasaareyaasha sanadkani xilalka ka haya dalalkooda. Liz Truss oo 45 maalmood oo keliya oo ay xukunka haysay waxay ahayd muddadii ugu gaabnayd abid ee ra-iisul wasaare xilkaasi hayo, iyadoo jagadaasi banaysay, halka qofkii xilkaasi kala wareegay Rishi Sunak uu noqday qofkii ugu horeeyay aan caddaan ahayn ee qabta jagada ra-iisul wasaarenimada dalka Ingiriiska 25-kii Oktoobar sanadka 2022. Sanadka 2022 waxaa kale oo taariikhda u gelaysa oo la arkay bakteriyada ugu weyn guud ahaanba caalamka, taasi oo dherarkeedu ka badan yahay 1 sentimitir. Saynis yahano ayaa bishii Juun ku dhawaaqay daahfurka bakteriyada ugu weyn adduunka, taasoo aan loo isticmaalin qalab lagu ogaado. Bakteriyadan ayaa dherarkeedu dhan yahay 1 sentimitir, iyadoo guud ahaanba bakteriyada caalamka ka weyn in ka badan 50 jeer. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhacdooyinka loo diiwaangeliyey sanadka dhammaanaya ee 2022, iyagoo ay jiraan dhacdooyin kale oo dhacay intii lagu guda jiray sanadkani. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.